الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday bilowga suuratu Yuunus, aayadiya koowaad iyo bismilaaji ay cashirkan ku bilowde. Suurada may leeray suuratu Yuunus iyo leere maylanka magaca daray Nabiyullaahi Yuunus ibn Mataa. Waa suurad makiye waaye, aayaadsha 109 aayadoodu, tartiibadeena suuradda 10aad waaye. Suuradan may ku hadlaase sida loo kasaay suuradaha makaawiga eh usuul caqiidat alislaamiya ku hadlaas: aliimaanu billahi tacaala waliimaanu bilkutub walrusul walbacth waljazaa. Intaasa ku hadlaas. Mayse khaasa suuraddan xoogan saarase aliimaan birisaalaat alilaahiya, risaalaadka Ilaahay nabyaalkii handhiibi in ku hadlaas, wa khusuusan risaalat الnabiy Muxamed sala allahu alayh wasalam wa cumuumiha wa khatmiha lirisaalaat. Risaaladaas oonatay khaatimatu risaalaat qur'aanka kariimka lagu hadle, khaatimatu lkutub almunazala walmucjizatu alkhaalida, mucjiza waaras calaa mada alusuul waduhuur. Suurada bilowkii may ka bilaawdaase in ku hadla risaalada Nabi Muxamed sal ly salam, waana may edaayase in Ilaahay naba hadir umad naba andira in ye'ete sunnatullaahi fi lawaliina walaakhiriina ye'ete ummad maabajarta ilaa bacata allaahu ilayha rasuulan. Wal hata la yaaba ma ah oo akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum, oo dadka yaabal naqatay in rasuul iyo kumida la hadir. Suurad markaas baad may kusii hadlaase xaqiiqatu aluluuhiyati waalcubuudiya, ilaahnimada iyo addoonnimada Ilaahay lama addoonnagado iyo ku hadlaas, taasoo ah asaasu silat bayna alkhaaliq waalmakhluuq, khaaliq iyo makhluuqa. Waxyaabahan ka horreyskiiro meetaa in makhluuqa ogolaado in addoon Ilaahay iyo cubuudiyada qir. Suurada may kale ku sii hadlaase in dadka la bara rabajo, rabbagaasoo gar'eta in la caabudo, walaun kale la caabudo alaabtun in alaab lan caabudo, geedago la goray gunree ko hagareh ana wala mushrikiinta caabudeen de shiidago, yacni waxyaabo badan oo noocaas qiimanka fidhin yaa caabudi jiran oo doon ad amalesan caabudaas kew in dadka dhatiyo is caabudan yaha jirta hamarna ittakhaduu axbaaran wa ruhbaanahum arbaa min duunillah iwal ku sii wiinba. Allahaasoo khaaliq ah, raasiq ah, wal noolayow, wal dilow, mudabbir xakiim ah, wa kullu maa siwaahu baatil, dalika biana Allaha huwa alxaq Wa anna maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Silan er. Ina rabbakum Allahu alladii khalaqa asamaawaati fi aayadkaas ku hadlaan. Suuradda kale may ku hadlaase mowqifka mushrikiinta ku surmen risaalada rasuulka iyo Qur'aanka Kariimka. Yeedana wala imtixaanay may leedahay haddii is walaan wal Nabi Maxamed isku era wey isiinba la kooy leer ku noogan bisuurati mithli weliba shaleedin may wal alla walaa jinni insaan weerada kortan weerada leer ku noogan. Suurada markaas baa mayn sii gudbaase Ilaahay sifaadshay sifaadkaasoo laka edaay bidikri aathaari qudratii wa raxmatii, awooddi Ilahay leey, raxmadda Ilaahay leey, taasoo da tusaas cala tadbiir xakiim, in koonkan kange maamul xakiim ee ku jara oo Ilaahay maamulsheeya. Qul man yarzuqu min asamaa'i walard aman yamliku assamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay. Aayadka sii socdaan. Nihaaya suuradda may ku hadlaase qisas bacd alambiyaa ku hadlaas. Mayna ku bilaabase sheekhul ambiyaai walmursaliin Nuux calayhi salaam. May ka sii xijaase qisatu Muusa maca Fircawn. May ku sii hadlaase qisatu Nabiyullaahi Yunus, lankaaso suuradda buuslaka magacaabo. Suuradda may ku hadlaase libayaani sunnati illaahi alkowniya fi ihlaaki aldaalimiin wa nusrati almu'miniin. In markaas Ilaahay sunnihiisa in la gargaara dadka mu'miniinta, dadka gaalada in dhammaan. Suuradda may laka gunaanadeey amar la amari Nabiyullaahi Muxamed sal ly slam iyo asxaabtiis ah, amar la siiyo bilistimsaak bishariicati illaahi, shareecada Ilaahay in la qabsado. Wal alla walay dhibaya dad hakadeer laka sabar. Wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Suuradda intaasi laka gunaanadee. Intaasi waa khulaasada waxyaabaha suuraddan ku hadla doonto waay, insha Allah. Marka cashirkan hadduuna sii galna, bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiira hadihi suura ya bilaaban. Bismi illah, Alla magaciishay ka bilaaban. Alle araxmaan, naxariista caamka Allah, ile raxiim, naxariista gaarka lahay. Alif laam ra. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Dariiq inka salaama badan, inka nabadgelyo badan in saad leero. Waan maa ka sharaxnay suurat Ali Cimraan markuun ha maraan. Wa ukharu mutashaabihaat. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha bihi, ma tashaabaha ibtighaa'a alfitnati wa ibtighaa'a ta'wiilihi wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waalraasikhuuna fi lcilm yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina wama yadakaru ila ulu albaab. Dad badana alif laam raamtum iyo walaan aayadka muqadacaadka iska mashquuliyey. Cilmun laa yanfac wa jahaalatun laa tadur wala ere. Cilmo hola barad walan taraan, jaahilnimo walan dhibaane la ere. Nuun iyo dad ere madan. Nuunka maylka jeed ma ereenaha dhulkun hata ka noolna dubigo gaas iyo saaranta. Dubiguna malaayko nuun la eraa ka surinyi. Malaa'ikina meelba mahaysa. Meelka jeed yo la ere meelma wal israa'iiliyaad eh, khuraafaad eh. May kale erana gaaf maaha. Waa jabal adduunyada dhan ka wareegsan mukiya. Meela ka taalada dhulkun kanga buur maka wareegsan. Wal buur la eraw, gaaf la eraw, dhulkun ka wareegsan ma jirto. Walidaalika dadka ma eraayan, lanka iska dhiboodan ma eraayan. Hebel maaha. Aniisu dhataan buurti gaafa la dhika kii. Buurtun gaafanta ka taal. Caalamka todoba qaaradoodu shan muxiit iyo ka wareegsan. Baxarka walkase, buxayraad iyo walkase. Marka yo dhan dada iska mashquuliya. Yaasiin ismu Nabi Muxamed waa ler. Daaha Nabi Muxamed magaajiyo ler. Nabaga inta Daaha laka ere, inta Yaasiin laka ere, yan lanka ere sheego laku fade. Binasi saxiix malayan. Kullu walaan iska dardar.
Ma inka nabadgeliy badana oo saxaabadiina ha ereena iyo taabiciintii, dadkii Qur'aanku hadigaay roogeen, dadkii Qur'aanku hadigaay hele roogeen, dadkii kusii higeen, quruuntii fadl badnayd ma ereena Allahu aclam bimuraadi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Doog inta koo rooga doog ogda hoob adag wedi walkoo hadlaayaw shubgaro makrona malanko isaansi qobsaay may leeray amman makraba iska dardaran ee dhiiqana jeerta ugu dheerata may taray gurbiida hire walaa garuuri reed hoy may latiya tari liki maya gurbaga hirley doog roog lanka meher dahab olkela gal isaanta olkelaba kiyaasigda hasku gaabiya meher maya dooga may rooga erey gurbaga hirley rooga er walkela mahalaws hata saasa dooga hob walkoo hadlay walkoo aamuse wala ku gaabsade wala cilmiga aan lahayn angalay markuun laakiin may la ogaaday mucjizadii Nabi Maxamed deelingayn leer haddii alif laam mim muqadacaadkan leer Qur'aanka la sheegay ama kitaabka Qur'aanka la sheegay meel naadir ama alif laam mim xasiba naas iyo yeen hata Qur'aanka hadda leer ley alif laam mim qulibat ruum wal naadir ama antikal hoob kalimaadkan la dhawaaq Qur'aanka la sheegay Yaasiin wal Qur'aan al-Hakiim nuun wal qalam ma yasduruun kullu akhri saadiq koyen alif laam miim alif laam ra maha alifkan ilaamkan iraaduun Allahu aclam bimuraadi muraadka laku leey Ilaahay unama ojeeni. Tilka taas ay haadihi waay may tilka langaray culuwu lmanzila yaa la sheegaay bimacnaa haadihi tan aayaatulkitaabi kitaabkii aayadshii waaye kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugi nanugiilanka jaran. Tilka taas ay haadihi tan al aayaatu aayaadka eh aayaatulkitaabi aayaatulqur'aani qur'aankii aayadshii waaye aayadooshii waaye. Walidaafatu bimacnaa min wa alxakiimi oo suganayo waaye. Akaana linnaasi cajaban dadki yaaban sugnaaday maayo an awxaynaa inuunan waxyoonay ilaa rajulin lan oo minhum yo kumide an andiri naasa in dadka indigi daraadiye wabashir in bishaaray nabillaahi Maxamedow aladiina dulka aamanuu rumeeyeen anna lahum iyo sugnaati qadama sidqin derje horreyd iyo leyn cinda rabbihim kaleyn qadama sidqin ay darajatin rafiica derje sarrayd iyo kaleyn cinda rabbihim rabbaji oroodis. Qaala alkaafiruuna ma erana ina haadaakan la saaxirun waa lan falfaloowe mubiinun bayinu sixri falfalshii i sixirshiyna idi. Ina rabbakum Rabbigiin dadow Allaahu Ilaahay waaye alladii Allahaasuu khalaqa samaawaati samaawaadku umi walarda dhulku umi fii sittati ayaamin fii khilaali sittati ayaamin 6 maalmood gudaajo. Uma stawaa Ilaahay may ka ekaaday alcarshi carshi korshee ka ekaaday. Yudabbiru lamra amarka maamule maa min shafiicin maabajarta lan akhyaaray kor ilaa min bacdi idnihi alle idin shay ku bacda maaye. Daalikum kaas almadkuuru laha sheegi Allaahu alla waay rabbukum Rabbigiin waay dadow facbuduuhu caabuda afalaa tadakaruuna ma waan samaasana maayo. Marka aayaadkan sidii onatay Qur'aanka Maka una kakasaani leeyo tawxiidka Ilaahay ku hadlay tawxiid rububiya xagga rabbanimada Ilaahay lan ku hadlay xagga cibaadada la ku hadlay asmaa'da iyo sifaat Ilaahay la ku hadlay qaabkaasaan hadlay Qur'aanka. Alif laam ra Allahu a'lam bimuraadi bidalika. Tilka taas ay haadihi tan haadihi alaayaatu aayaadku hange aayaatulkitaabi kitaabkii aayadooji waay bimacnaa aayaatulqur'aani Qur'aanka aayadooji waay Qur'aankii alxakiimi almuxkami la sugi waay. Higiban inkoydon kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fussilat ban inkoydon. Akaana linnaasi cajaban aayaduma sabab nuzuulsha ma leeray Quraysho may taray leeray iyo Thaqiif in Allaha acdamu min an yursila rasuulan min basharin. Ilaahay ku winyi in lan naba i rasuul hadira waana bashar ha ku dira Ilaahay ku win aran. Amaa wajada Allah ilaa yatiima Abi Daalib Ilaahay walkaleba waaye ogoonkii Abi Daalib ma.
Naba markaas ogoon ah. 40 jir bua. Laa yutma bacda albuluuq ya lere. Lamado tabar gale ogoon ma eh. Walaa riqa bacda alcitqi, lan la xoreey odoon ma eh. Xadiidu. Laakiin lanka aaya fadaw. Lan wal koo sheego waay meel er hindhi wiinta ka erelik. Warki warkala koo sheego waay. Walan jawaabi. May leray, hal kaana Ibraahiimu nabiyan wa rasuulan? Qaaluu nacam. Wa kayfa Ismaaciil wa Isxaaq? Kaanuu anbiyaa wa rusul. Fa kayfa Muusa? Wa kayfa Ciisa wa Daawuud wa Sulaymaan wa Zakariya wa Yaxya? Ay haayeen. Nabiyaal haayeen eran. Hal kaanuu min albashar am min aljin am min almalaa'ika? Bashar haayeen eran. Se Ilaahay markuu acdam an eraasan. Ka jaban. Hatan hanagadeena ma erena? Ma erena ma Ilaahay haddii lan hadirsadaw calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Lan oday ahoo qiimo lehoo dhaqaalo qabo, maalqabeen oo oday ah. May ku diri kore labada qarya, Maka iyo natay Thaqiif, odayaalsho, Curwata ibnu Mascuud iyo dadka la mid oo natay odayaalkan reer Maka ko kumid Ilaahay ma hembiyi waay. Ogoonku ma hembiyi, shilin magam. Walan jawaabay may leeray: Allaahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ma Ilaahay isin la taliyaasana? Ilaahay khiyaar ma laha? Isin farto walan ka deegasana? Ku baahan. Ma ereena? Naba buwaha, rasuul buwaha, may habarangab. Zawji ma indhi, may awlaadan dhalahay. Naba walba ma dhala, bilaan ma guursa ereen. May la warsaday: Hal tacrifuuna, samictum Ibraahiim wa Ismaaciil dheegdina? Haa. Hal antum min duriyati? Isin awlaadis miidina? Haa, wa eran. Nabi Ismaaciilan dhale. Nabi Ismaaciil dhale. Nabi Ibraahim dhale. Nabi Ibraahim oo la wedwed inta gale. Nabi Nuuxi gale. Saka dhale naba buwa. Tilqaa'iyan si automatic an dhalay awlaad. Mise bilaan guursadi? Bilaan guursadi eran. Nimanku reer Bani Israa'iil aadiyo Saari la eraay. Haana aadiyo Haajiri la eraay. Unu awoodana Haajiri la eraay. Haajirida ay gabi. Nabi Ibraahim ma gabi. May naba boos an gabe. Se walnan dhale. Ku bani eran jaben. May erena, maa lihada rasuul yaakulu dacaama yamshi fil aswaaqi la. May nabiyaalka walma ameena. Walan jawaabi. Naba maaba jar. Ilaa innahum la yaakuluuna dacaama yamshuuna fil aswaaq. Naba kasaasahay leer. Nabiyaalka irin hadaajaayan. Irinka may daajaayan. May ganacsi galaayan. Ka jaaben hatan. Wala eran awaayan. God kasta iyo galan walku kii. Mush kasta iyo kadhuumadan walku kii. Ibira fadheedan. Wala dilaan eran marku. Hama garay tanto ad waabalku adkaaday garba laku hele garta ma qaadato. Gar Ilaahay igo garba lahayn, ika garba duubasal eray. Ma heeto. Ku bacd reed dadka Ilaahay hidaaya doon haynunen, walay magaajo naar ka gornaayna naaraan baahan. Langnaada Fircoon weeras naada nawamus ma dheega lang la dhoon bugi dhaay mile lere. Ilana laanti dhowaas ma aragaasoo lere. Wahakada saga dhammaat marka. Akaana linaas dadkan sugnaaday cajaban yaab an awxaynaa iixaa'unaa anta ogda an xarfu masdariyatin wa nasbin lere. Wal alla wal yagalla wal dhilaaliya naxweleyta subrii gaban wal ka dhilaaliyaan dabla saaro jiki gaban iyo ngoone wal dhilaaliya antum i ficilki gale la dhilaaliya wala laha ku biye. Subag hob dhilaaliya meha ku baha burudka ere subag may dhilaaliyaan burudka hol dhilaaliya kan la dhilaaliya buruda dhere ma subag ma buruda la dhilaaliya burud hob dhilaaliya meha ku baha subag i hanta maaha langala subag i hanta wal dherabu subag wal miirde garuuri la kashibade ama weelka adfaas hantada wala hela kor meha wala iska dagaalay dadku gaare aame ama ciyaalka la siiya. Haddana hawleed waa dhalaaliyaan. An iwa ma dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin wa taqdiiru iixaa'una. Subagi habahiya iixaa'una akaana linnaasi cajaban Dadka yaaba ka nagatay iixaa'unaa in waxyoodowkan ilaa rajulin in waxyoonay minhum yo kumid eh an andiri naasa bian andiri naas in dadka indigi daraadiyaan la dirna bisababi indaari naas. Tan saada an ma galna an andiri naas yaraasa ahi indaaran linaas dadka indigowshayn un hala dirni intaasa laga reebi geebtika markuu amar toosee laka weele maraaso akaana linaasi cajaban ila ariiti awka akaana shidile ermaytare akaaluna markii etamaay akaana meter ayre warre gabtay ma awka geega suugi ka eeboy may suubi akaana shidi akaana weer may tare awkay akaana mashida ama isla wareersantiin akaaluna lisuxutiya ka aaleete gibroon bilaa nin hayte hadda saasa maalimiintii tan walba is dardara jiran iidan faylahayn. Akaana linaasi dadkan sugnaaday cajaban yaaba aan sugnaaday an awxaynaa inuunan waxyooni ilaa rajulin an waxyooni minhum yo kumide an andiri naas bian yundira naas in dadka digi daraadiye. Ama waqulnaa lahu nan arnay andiri naas dadka dig un erna yalla yaabena khawifhum dadka obsigili un erna wabashir bishaaray aladiina dulki aamanuu rumeeyeen anna lahum iyuun sugnaatay qadama sidqin run hor laakiin meel jeeda qadama sidqin sin iska jart darajatun rafiica laga jeeda ow saabiqatu khayrin khayr hormari ya ka fasiri lanka leeraw Leyth lan leeraw Abu Cubaydana luqawi may ka fasiray kullu saabiqatu khayrin wa sharrin ya qadama sidqin qadama ila isticmaal qadamadaas lama isticmaalay. Akhfash caalamkii la luqawiga waa tilmiidkii Siiba weehi ma eray walikhayr linsan kullu saabiqati khayr yalla ere qadama sidqin la ere marka sidqin laga dar saabiqatu khayrin waay. Dhuruma shaacir la ero ma eray wa anta min ahli beyti dhawaaba du'aaba ahlu beyt du'aabi ateri lahum qadama macruufin qadama macrifatin macrifo hormartay leeyihin wamafaakhiru. Wabashir bishaaray aladiina duulka aamanuu rumey ana allahum iyon sugnaatay qadama sidqin saabiqatu khayrin khayr hormari i daraja rafiica inay sugnaat intayn ka sugnaat cinda rabbihim rabbijo oroodis. Imaamu Nawawi ma ere jaray shiddat lictinaa dheere shiddat ricaaya in qalbaga eednan jiido adina eedan farxda silangare wala meelkin yaalan lakin sheega ma lang la aamini kor baalis yaalan may fadan cinda rabbihim wanaagas may kin yaale Ilaahay oroodis war Ilaahay oroodis yaalana ma dayac maaya saas marka. Lidalika Maryama bintu Cimraan may taray rabbi ibni lii cindaka beytan atar ikhtaarat iljaara qabla daari laha marka saas. Qaala kaafiruuna ma eran ina haada arrinkan kan la saaxirun ina haada kan oo Muxamede la saaxirun waa saaxir oo mubiinun cad waaye. Markuun qiraay raasu jarta ina haada arrinkan yaraas la sixrun sixir waaye mubiinun sixrun ma agriyey Imaam Naafic, Abu Camr Albasri, Ibn Caamir Ashaami, Abu Jacfar Yacquub culammada kale la saaxirun ee isticmaaleen. Ina rabbakum rabbigin dadow Allah Ilaahay waay alladii Allahaasoo khalaqa abuuray oo uumay alsamaawaati walard samaawaadka dhulka fii sittati ayaamin 6 maalmood gudaajin uma stawaa Ilaahay may ka ekaaday cala alcarsh. Istiwaaullaahi waa sifa Ilaahay leey waay min sifaati raxmaan ku midata. Imaam Maalik daar hijra yala warsaday ma eray kayfa istawaaullaahi oo kale la warsaday dhirfi imaamka kayfa sayn raas alistiwaau macluumun walkayfiyatu majhuulun waliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidcatun bidco in las warsa istawaa istiwaa'an yali lama tafsiira sax istawaa ka ekaaday ay irtafaca ku sara maray istiwaa'an yaliiqu bijalaali illaahi wa kamaalih bis tafsiirka dada ka fasiran istawlaa ereen istawaa Bishru cala alciraaqi bigayri sayfin wa damin mihraaqin beedkaas la deysay tafaasiirta qaar baa beedkaas ka yaala istawaa bimacnaa istawlaa leer taasi carabi saxiix ma Istiilaa may leeray wal hortaalankel haysay aad ku qobsatay leeray. Istafcala ficilka adun hay baaray luqadahan iyo natay baaray. Istawlaa may leeray walada qobsatay hortaalankel koo haysay Ilaahay carshigii hordhaan ila haysay abadan. Markuu bishirgana taariikhda markii la baarlan carabiga ka faylay maayna leh tan markuu yan Cabdullahi ibn Cabbaas istawa irtafaca ka fasir. Culimada kale ma fasirna oo islaamidka nafsidiis istawa ka ekaaday istiwaan yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi laa nacrifu kayfiyatiha walma ku jiinu doog inta roog. Uma istawa ilahay may ka ekaaday alcarsh yudabbiru alamra amarka ya maamule tala kullija ilahay ya maamule. Maa min shafiicin maa min shaaficin faciil bimacnaa faacila leh maa min shafiicin maa min shaaficin lan ergeeyi karo male oo Ilaahay ergeeyi karo lan kale miskiinka kale ergeeyi karo male ilaa min bacdi idnihi Ilaahay markii idima ku bacdi ma shafaacada wal sihlan kaale lama shardi kirin. Wa kam min malakin fi samaawaati wal ardi laa tughni shafaacatuhum shay'an ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu liman yashaau wayardaa. Aayad badan asaasa. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Lama shardi kirin. Kow Ilaahay idmu akhyaarmahaas ku bahaas mahabaha korta Ilaahay tuugdo Ilaahay kiin fasax lankifadaas ha ku ergeey Ilaahay ka er kiin idmo shardi. Labo lanka laku ergeeyo lan Ilaahay iimaanshi iyo caqiidiiska raal nagada nagdo sharda ahlu tawxiid dhaalim kasta haaday faasiq kasta haaday laakiin lan ahlu tawxiid ahaado sharda. Gaalo ma ku ergeey karto mushrik ma ku ergeey karto ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu liman yashaau wayardaa. Maraas kow walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa lan Ilaahay ka raalana lan kala man shafaaca koran. Irtidaga la sheegay iimaanji tawxiidka lan moorada islaamka hagali haado la fada dembi kasta gabay walku shafaace nabiyaalka shafaacayaan markii lagu reebo shafaacada Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam oo la rabo shafaacatu al-uzma maqaamul mahmuudka taas muslim igaal dhan baan shafaacay shafaaca ma taas naftii idin Ilaahay ka nabaga markii uu sabah sujuuday Ilaahay leey tooga markaas rasuulka la eray Ilaahay eray irfac ra'sak sal tu'da washfa' tushaffa. Markaas la eray xadiiska saxiiga shafaacadaas ma ku obsaday nabi Aadam ha ku obsaday nabi Nuux ha ku obsaday nabi Ibraahim ha ku obsaday nabi Muuse ha ku obsaday nabi Ciise ha ku obsaday ilaa nabi Muhammad koy lan kale ka dhiiridi kor malle maqaamul mahmuudkaas nabi Muhammad aan goonayay shafaacatul cudma nabi Muhammad aan goonayay darajada wasiilada la rabo nabi Muhammad aan goonayay awwalu ma yadkhul jannata nabi Muhammad aan goonayay xoodka nabi Muhammad aan goonayay khasaa'is nabi Muhammad wal yar ma Ilaahay baan ka mahadsan Ilaahaygi nabagaana ka weelay. Kow ma min shaaficin majar ilaa min bacdi idnihi markii Ilaahay idma ku bacdama daalikum kaas almadkuur laa xusi Allahu Allah waay rabbukum rabbigin waay murabbikum lankasan barbaaray waay facbuduuhu caabuda afalaa tadakaruuna muwaan samaasana ilayhi ila Allah allahi jihaati marjicukum nagashidan jamiican dhammaantiin wacd Allaahi Ilaahay yaboo jiba xaqan dhabe inahu yabda in Allaha yabda'u alkhalqa uumista bilaabay uma yuciiduhu hanage liyajziya sinka abaalgud aladiina duulka aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfan asaalixaati acmaala suban bilqisti bilcadli cadaalad si ismayla raayi injaazi waladiina hani kafaruu gaaloween lahum yo sugnaaday sharaabun waraab cabitaan min xamiimin biyi kalo leh wa cadaabun cadaab aliimin lahaw badan bimaa bisaabi maaga saabtis kaanuu ahaayeen yakfuruuna hanu gaalowa. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii waay jacala shamsa iriida kaweele diyaa'an to'ifaas walqamara bila nuuran kaweele waqadarahu Ilaahay qadari manaasila manaasilya Ilaahay qadari oo bilwadahe walqamara qadarnaahu manaasila yaasin balaakeerigda litaclamuu sin ogaataan cadada siniina siniyaalka tirada wal xisaaba xisaabtan ogaataan. Maa khalaqa Allah alla ma uuna daalika arrinka ilaa bilxaqi xaqiyaan uumi Yufasilu alaayaati, aayaadka shalbiye idaaye, liqowmin idaa yaclamuuna walogsun. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar, habeenkii maalinta dabamarowsha, iyo wamaa maladigi khalaqa Allahu Ilaahay abuuray, fi samaawaati walardi kuwumi, la aayaatin la cidaatin ka sugan, liqowmin ka suganta, yattaquuna Ilahay ku obsadahayn. Ilayhi ilallaahi Alle hejee haadi marjicukum nagashidin jamiican. Marjicukum mubtadigeeda, ilayhida khabarka ah wala hormari waan maylan hormaray xasr aakhira markii la seed lan Ilaahay hayna lan seedo male, lan dhuumudu korona male, lan mognaadona male. In kullu man fi samaawaati walard ilaa aati raxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan. Lan mognaado male saasa lan weelay. Ay marjicukum nagashidin, makaanu rujuucikum, makaanka nagdaasan, jamiican ilayhi ila Allaahi Allehe jihaad. Wacad Allaahu Ilaahaya yaboohi wacdan yabooh oo xaqan dhabe. Inahu an Allaha Ilaahay yabda'u alkhalqa uumista bilaawe. Ilayhi ilallaahi tacaala hadi marjicukum nagashidin, ay makaanu rujuucikum jamiican wa zamanu rujuucikum, ita zamanka nagdaasan. Marjicukum had may kembinaw masdarka weel. Ilayhi marjicukum ay rujuucukum ter makaanu rujuuc, zamanu rujuuc, sadiid kembinawt mafcaladan tange. Wacdallaahi jamiican taas iyo xaqan taas masdaraani mansuubaani waayo bificli ma almuqadar, ay wacadahu Ilaahay yaboohi wacdan yabooh wa xaqahu Ilaahay sugay xaqan dhab. Inahu an Allaha Ilaahay yabda'u alkhalqa uumista bilaawe uma yuciidu hanage badaa'at alinshaa uma yuciidu bacda albacthi hatan hanage sidiisaa ka nage. Lan Ilaahay walba bilaaway war hanago may dhiba kee, may dhiba keet. Ilaahay hata arxaamta ahyaalkan Ilaahayna uumahay unug noolo fiya oo timooji gabolbunkiina dhalada waa ku bulug hatana korowhay bimuruuri zaman islaanteeda ka dhali bagaado korta maaha, laakiin raawan dhaladaas gaado kortay iyo naftay haka sidaasi hatama ka gaado korta. Maamul Ilaahay inta lakii kori rajulan sawiyan alla kii weele maamul Ilaahay. Marka yabda'u alkhalqa uma yuciidu hanaga bacda albacth liyajziya si inka abaalmari aladiina dulka aamanuu rumeyn wacamiluu saalixaati camal suuban suubeen bilqisdi bilcadli si garsoore walanka sii bilcadli maca alfadli de fadli jarade fadli Ilaahay la jar. Yuxaasibu alkhalqa jamiican bilcadli, Ilahay lama dulmiyo hatan ixsaana suubiye. Alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm in Allaha sariicu lxisaab. Hatan ixsaan badan suubiye Ilaahay bilqisdi saas bilcadli. Waladiina duulkii kafaruu gaaloween lahum yoon sugnaaday sharaabun biye oo la waraabo min xamiimin biyo kalo leh wa cadaabun aliim cadaab laha badan sugnaaday bimaa bisababi maaga sababti kaanuu ahayn yakfuruuna hanu gaalowen. Maatan haddii masdari leeyahay wala herkoran bimaa bisababi maagi maa xarf bimaa kaanuu yakfuruuna ay bisababi kufrihim gaalnimadii sababtiyo ya cadaabka damarsi. Huwa Ilaahay aladii macbuudku jacala weelay ashamsa iriide diyaa'an ka weele walqamara nuuran ka weele. Su'aalameed: ma alfarqu bayna adiyaa'i wa bayna annuur? Ay farqeen dhahay diyaa'iga ma leeyahay annuuru alwahj dul xaraarati wadif kaasoo kuleel leh. Hata kaamaradan hortay taala iftiin jehe may ka dhowyaha diyaa maabdiya, laakiin ka dhowyahaani maridi geeki maridi hata sawirkiiba horumarayda footooyinkii maridi markii laga sawiro lama nal wiinga dadla kashida jiray markuun adag dhama karkaraas ilaa meel kugu baas 85-tii bili 11-aad yalla sawiro in ka horreeytay foto idan baadiyo. Hamiin markii lahay sawiri walaan iska aali. Unug baadil bushaani haysaanan farax hamiin usiga. Walaan iska aali wal yar mahayn. Lama nal wuwi dadkii Allah ka sawir jiray og. Bul bul markuu may buaha. Nuurka saas xoog badan oo kuleelka meel eray diyaa la eray. Kan iftiinka caadiga kan kaarabuunaga tooshka see meel eray ama nalku ama hita. Kan hata komaha ko UNICEF sheedaas ardan reer magaalka wiin sheedo marna arlaali ku waardiyo kaasa diyaa la eray. Kuleel iyo iftiin zaa'id ee la jir. Hoob iyo banhaan kan bilo oo kale hindhooga baad ka fiirsada korta. May kale culimada raayna mal farq haddii hindhooga in fiirsata awoodaan nuur lay lare. Hoob hindhooga baa ku caajizaan diyaa lare. May hata iriida fiiri kortaan. Ma fiiri kortaan. Huwa alladhi jacala shamsa, allihii ka weelay iriida diyaa'an. Markuu afkeen luuqadan fagiiru. Sehraan. Siba mahaynuda. Diyaaga maga mang labaneed. Nuurna maga mang laban. Reed sidoo la isku dheh. Luuqadda ba Ilaahay ka weelay. Huwa Ilaahay alladhi macbuudka jacala shamsa iriida ka weelay diyaa'an iftiin xoog badan. Walqamara bilna ka weelay nuuran iftiin caadi ah. Waqadarahu Ilaahay qamarka qadaray manaazila. Manaazila ka diga ya ka qadaray. Manaazil meel ka jeed. Cilmigan cilmul falag la ere, cilmo qiimo badan waay. Bilontan ee iriida ardan 24 sac iyo dowladii dhammaysaas. Laakiin bilo 24 sac ma dhammaysada korta. Ooga haddii 1 sac habati, bas hata waa bartin talagda. Haddii 3 sac dhiida, hamiinsha may dhiyaas, 3 sac inu soo kale. Hamiinsha 4 sac. Riida hangaadaas, sama socoto. Masoo jiinaa. 28 manzila jirta. 28-kaas manzil may ka dhayaalanaad 12 burj. Wa xamlun wa thawrun thumma jawzun wa sirdaanun wa usdun wa sumbulun wa miizaanun aqraba. Wa qawsun wa judiyun thumma dalwun wa xuutuhum. Fahada tartiibu lburuuji murataba. Tubi lamaad burjahaan. Wa xamlun wa thawrun thumma jawzun wa sirdaanun wa usdun wa sumbulun wa miizaanu aqraba. Una markun litaclamuu cadada xisaabaka waladama qadar Ilaahay maka laaziman. Mana walmaka sixir iyo falag iyo yani Ilaahay lakaweydiyo taas khalada nagadaas munajimiinnimada noocaas. Kitaabka shalma garadana kitaab filan kalen hagadadii buugo buuga erey. Manaazilule ku fiiri fadaay. Markii dambe ogaaday gabar Hindi iyo wali jini taba qorti. Haan oonatay xumaanta laka weydiiyo. Jacqueline Hatuni Shalhub gabar le raa qorti. Ya. Kitaabkaas in yaal. Koy gubna hadi galaas laakiin migo wala hon nafsade ta'allamtu sharra laa li sharri laa li tawaqaha ya sharta barade. Shar man barado si ana sharta inas ilaaliyo. Yalla nga reeler. Marka saas. Marka 28 manzil maha. Bilo markun 29 haddii ka dhamaas hamiin ku heliyaas muxaaga lere. Manzil may ka cabira. Haddii 30 ka dhamaatona lama hamiin heliyaas muxaaga lere. Kubaad dhaladaas. Walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kal curjuunil qadiim. Yaasin la ka yari. Waaba see doon haddii Ilaahay. Qur'aan kariimka walma dhaafnayso. Waqadarahu Ilaahay qamarkii qadari manaazila. Manzil meel isu degaa ka qadari. Litaclamuu sin ogaataan cadada siniin. Haddii sida iriidoo kale weel, meel ka xisaabo kor. Laakiin sida hatay wala ka xisaabo kor. Litaclamuu sin ogaataan cadada siniina. Sinyaalka tirada sin ogaataan, wal xisaaba sin ogaataan. Hoola dhid oonatay, yani, ilmo gaadeen, ama ti dhalaayeen walka xisaabade. Bilaanta naftay walka xisaabade. Gabartuma ay bilood maraasal ere. Deemo idiida xuquuqdil iskaliidan walka xisaabe. Wal xisaaba. Maa khalaqa Allaahu, Ilaahay ma uuna daalika arrinkaa ilaa bilxaqi wahum yufasilu aayaat. Aayaadka Ilaahay shalbiye liqowmin anbiye. Ya aayaadka Ilaahay shalbiye yaclamuuna wal ogsun. Bahluul wal ankaaran xisaab maka jaraan lakeer.
Inna fi ikhtilaafi leyli, inna isinje higayaal, inna la aayaatin, la aayaatin isinka ah, inna la aayaatin la cidaatin ah liqowmin in sugnaadeen, qoomkaasoo yattaquuna Ilaahay ku obsadaayaan. Fi ikhtilaafi leyli, fi sha'ni ikhtilaafi leyli, hamiinka isdabamarowsha iyo wanahaari yaan ka sugnaad, iyo wamaa maladigi khalaqa Allaahu Alla abuuray fi samaawaati wal ardi ku uumi lagbada totan tono iskugu daweed. Inna fi ikhtilaafi leyli, hamiinka iskhilaafsho yahaadi, iyo wanahaari wa ikhtilaafi nahaar, iyo wamaa ladigi khalaqa Allahu Alla abuuray fi samaawaati wal ardi ku uumi yahaati la aayaatin la cidaatin cibrooyin liqowmin qowm oo yattaquuna Ilaahay ku obsadaayaan. Ina aladiina laa yarjuuna an rajaan liqaa'ana la kulankaan waraduu raanadeen bilxayaati dunya nolola addunya wadma'anuu biha an xasaleen, iyo waladiina haan hum yob can aayaatina aayadogana gaafiluuna hilmaansan, ulaa'ika hanas ma'waahum makaan hoydsho annaaru naar waay, bimaa bisababi maaga sababti kaanuu haayeen yaksibuuna hanu kasbadaayeen. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfeen asaalixaati acmaalo suuban yahdiihim rabbuhum rabbijo hanuuniye biiimaanihim iimaanjo ka hanuuniye, tajrii daraas min taxtiha hoostiye al anhaar webiyaaliya socdaayaan fii jannaati naciim nicmadii jinnooyinshe. Dacwaahum weerintiyo dalbashadiyo fiiha fi ljannati subxaanaka allaahuma waaye, wa taxiyatuhum salaantiyo fiiha fi ljannati salaamun waaye, wa aakhiru dacwaahum weerintiyo taanka dambeyta an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaye. Ina aladiina hayn laa yarjuuna an rajaan dan an kulahayn liqaa'ana la kulankaana bilbacthi laka jeeda. Ilaahay la kulan shoob dheegdi lama tooki badi culamada ka cabiraayaan. Markii lanka dhimado walka fasiri karo. Markii barro Ilaahay ba'da la kulanta qiyaamaha na walka fasira. Xadiidkii may hayn fi Saxiix Bukhari غير shay bakiyaale Caaisha radiallahu canha: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Caaisha markiiba fahamtay, may tiri: yaa Rasuul Allahi, kullunaa nakrahu almowt, un dhon geeri ka hadaanaysa walanjar. Rasuulka kaas may ka jeedo er markii aan sii fasir. Xadiidkan xitaa may kaalay risaaladan yar baa jamraha inkii halo kaale ku fiiri karto. Marka ina aladiina laa yarjuuna an rajaan liqaa'ana, ay laa yu'minuuna liqaa'ana, la kulankaan bilbacthi waljazaa walthawaabi walciqaab in jarta dadkan rumaysnayn. Waraduu raanadeen bilxayaati dunyaa noolaa addunya badala alaakhira, aakhiro bedeliya liinkaarihim inkarojo lahayo inkireen daraadiye oo aakhiro ma jarta ereen tan lay raanaqdeen. Watma'anuu biha an xasaleen itmi'naan i deganaasho ka heleen. Iyo waladiina haanahum yob can aayaatina aayadoogan dalaa'ila waxdaaniyatina aayaadkaas oo midnimadan iyo kelinimadan iyo waxdaaniyadana tusow haafiluuna taarikuuna iskugu tabeen annadara fiiha in la fiiriyo ku tabeen sifaadkaas dhan dadka laku heli. Ulaa'ika haanas almawsuufuuna bitilka sifaat lahaka sheegi ma'waahum makaaynu nagaashidiyo manaaziluhum mansilkiyo degaayaan annaar waay naara degaayaan. Bima bisababi maa sababti kaanuu yaksubuuna ay kasbayaan min ashirki walmacaasi, shirki iyo macsi wala ay kasbayaan daraadiya. Sunnada Ilahay ma tahay haddii gaalo lagu sheekay, muslim lagu sheekay, ma mu'miniinta lagu hadlay markaan. Waladiina, ina aladiina duulkii akhyaarti aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfeen asaalixaati acmaalo suuban yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ilaahay may ka hanuuniyey? Yahdiihim rabbuhum rabbijoo toosiye, jidka saxda ka toosiye, biiimaanihim bisababi iimaanihim. Markuu istihdigun ama dhiya hidaayadana shaba meew to adduunyo buaha yuthbituhum fi liimaani kadsa yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Tafsiirko inti ku dhimadaan horta Ilahay iimaanka ka sugay. Labo, markii qabriga la geliy su'aalo munkar malakeenka yaa Ilaahay ka hanuuniye ka hagaajiye. Sedi, markii qabriga laha kubaha Suuratulxadiid walka sheegay, Suuratul Taxriim walka ishaar. Qabriga markii laha kubaha mu'miniinta nuur helaan, iftiin helaan. Yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim.
Munaafiqiintana nuur leh la baahan yoon iftiin qabrka kulbaa munaafiqiinta, maadaama salaadisha sheegeen, zakada ka hadda dhiibeen, aman dhatala maraw zem ku dame horta wala wal meel kasama maayne asal malaayne mu'miniinta kurbooween. Markaas mayna rabbanaa atmim lana nuurana waghfir lana marka ilaahu rabbi nin dhamaystir aan kaarto waxaan ka dhigay ninka ridu yaraan. Munaafiqiintana qayliyayn daruuna naqtabis min nuurikum, warna suga nuurka siin kala daarno hani kana dameen hankinka moodno. Qiila rjicu waraa'akum faltamisuun, reedna nuurkun gidaala kula kooy ma hormee. Faduriba bayna bisuuri lahu baabun baatinu fiihi raxmatun alcadaab yunaaduuna alam nakum macakum, war mise jarne? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniy xataa jaa amrullahi wagarakum billahi algharuur. Ankaarasinka dhiidi shakiidan iiman dhabeelsin kuwaay reed noo nagada walanka arngetiin anin daba roorteen nuwehera yeedalka jeedo yahdiihim rabbuhum biimaanka jeeda may kale jeeda leeray aakhir markii su'aal Ilaahay dawarsada kullu ku jawaabeen leh bisabab iimaan xoolka nabaga ku waraabeen may kale jeeda jinaada markii la gala hata bay dhaba leh ugaad hoob shibeelo un ku koyno kontroolka lahamooda isbitaal wiinaga lahamooda horta lanka idis reerkaadii wet meelma ka dega meelba ka dege lanka isbitaal wiinaga tan meelba ka dege lanka sitaan ah korkaas unay model degan sawala migaan dhamarlay ma lanki isuun dhinigaas buuljadiisa iyo buulahada majaroon suni gambaha maaha lanka horseed lam maaha dhulkun hamartalay maaha jinaada may leeray caalamku unu geegro dhan ku wiinta lankaba maalatis Afrika ku wiin dadka bershay dadka maalatiyo Afrika ku wiinta jinaada markeeda galla say dadka seedas masaafadaas jaraase dadku jinaado inta jartay iyo meel galay ad idama dhow ziminga safar hadase kow idaa ka tusay nafsadii yodon ma jirta dadka dhan hal mar la isgalaan kii idis kor anka jeerti hoos anka jeerti kor jeerti hal mar la isgalay hatan idaa hebelow idis inta haytida ma jirta ilaa raxmada culmada meesha jirna suufugo wala dhadhafan iyo gibirto la kadari dog islaanto hada giire la kadari masaajid la jiifna meel la migo hamiin oros usubahay markuu islaanti bakas waay ideet arita miski shuquladaas on seeday ma eray abayo widaadu aw kii zawjay eri adwaaw ma ana ma aha taas argaas oo misgeeda sagiijahayd markaas taas aan seet bayti aan seedi abayo faayta ha nabad hergalan ha aritu awkii zawjay eri adwaaw ma ana ma ti hataa ku tabtiyo beenti waa teetaga jaasiyo tiyaha ka nagadi may ma been ma been migi sheena taan hada ku tabtiyo masaajidkan isku yidi wareere awsoofa may leeray ad may oros subaaytay may jare leer wala afranglihay may rey hooy inta ka jiidi erliki bes bilaan adduun markuu may rey aan isaga jiidi ere hada saasa markuu wareerkaas ma jar anta dhibkaa addunya aakhir ma jar. Wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum lam idis gorde islaanta oo usanseedo ti adduunyada ka daray inaga tiitay oo nutay meel raay hurcin lahaatay shiima iska haadaw lan horta iskaasina ada lanki walaa ilobsan ugda oros usubka ka waraarada ilaaha miinada islaanta wala eraw makasa shiiwa iska naadaan hob yab intaw barnayn gooba ka rafaadaas adina dhoorsin hayt higina saasna ma jirta intaas doon yahdiihim rabbuhum biiimaanihim ya hooseedeen Ilaahay hanuuniye khayr iyo samaanta addunya aakhir biiimaanihim bisababi iimaanihim tajri daraasa min taxtihim hoose anhaar webiyaali socdaan fii jannaati naciim janooyinka nicmada badnaayeen dacwaahum weerintiyo fiiha subxaanaka allaahuma wa haddii lankata hungurahan tugno unaraan mugayas eraas haan indhi meerasana hungura faas mangayliyaso higisaas ma jinaada fadhaas wala galbaga baka jaran wala faas subxaanaka allaahuma leeraas wala wal sheene tubinyin isku aamas iyo alaabtumay ogaado Ma jarta. Unaada saasegda markii alaabta la keenshan anta la koogaado faasugda madabar jadii ciyaalkii unatay reerka koodaan meeraas ima ilaa singrid alaabta ma ogaadana aakhira ma jarta. Alxamdulilah rabbil caalamiin raas walgaadale salaanta maaha hoode hoode iyo nabadbaridana iyo walaw ankaarno ismeelunka guraasan sabaax nuur iyo sabaax alkhayr iyo majarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan hatun iska salaamano wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taasa salaan eh salaantu mu'miniin hadda iska salaamahayeen yaa aakhira jinaan iska salaameen. Ilaahay meeran dacwaahum weerintiyo oo walayo fadaan weer dalabuhum limaa yashtahuunahu walayo fadaan codsijo fi ljannati ay yaquuluun aran waay subxaanaka nasahnaanteeda allaahuma yaa Allah ilaahayow fiidaa maa dalabum bayna aydiihim hortiyo bayaalan wa taxiyatun salaantiyo fii maa baynahum fiiha fi ljannati salaamun waay wa aakhiru dacwaahum weerintiyo taanka dambeyd an alxamdu lilaah Allah ayaa mahadle allahaasoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbi walaanka dambeey waaye. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.